Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray ceel cusub oo riiga, kaasi oo wasaaraddu ka hirgelisay degmada Goof ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo isugu soo guureen dad reer guura ah oo kasoo hayaamay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Soomaaliya. Waxaana qoday ceelkaasi shirkadda qodidda ceelasha ee Sahan Drilling Company oo ceelal badan ka qoday gobolka Sanaaga, iyadoona kaashanaysa hay-adda IOM oo bixisay dhaqaalaha ceelkaasi ku baxay. Ceelkan ayaa ka mid ah ceelasha ugu biyaha badan ee laga qoday gobolka Sanaag, waxaana uu shaqayn doonaa habeen iyo maalin, isagoo ku shaqaynaya mashiinka dabka dhaliya iyo laydhka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ceelkaasi ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Goof Casoowe Saalax Geelle iyo xubno ka mid a guddida ceelkaasi oo soo dhoweeyey kana mahad celiyey ceelkaasi.
Waxaanu joognaa maanta Goof, waxaanu maanta xarka jarkiisii aanu joognaa riiga weyn oo biyo ah oo weliba ay halkaa ka fulisay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda IOM oo ayna fulisay shirkadda Sahan Drilling. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkiisii koobaad.
Iyo wasaaradda biyaha iyo macdanta iyo cid kastoo gacan ka geysato ka qayb qaadatay ceelkan maanta xadhigga laga jarayo, waanu guddoomanay, waanu kasbannay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii wax anfaco lagu oonbaxo inuu noqdo.
Waxaan ugu mahadnaqayaa ceelkan oo meeshan magaaladan Goof aad iyo aad loogaga baahnaa, oo ku soo beegmay xilli ay abaaro fara badani ka jiraan ama se biiraan ka jirto.
Oo aad iyo aad loogu mahadnaqaa baanu idinka guddoon, waana ku faraxsannahay.
Maxamed Cabdilaahi Faarax oo ku hadlayay afka shirkadda ceelkaasi qoday ee Sahan Drilling ayaa ka warbixiyey marxaladihii soo maray muddadii la qodayay ceelkani.
Waxaan maanta halkan u joognaa anoo ku hadlaya magaca kambaniga Sahan Drilling Company, oo ahaa kambanigii hawshan qoday ceelkan riigga ah oo qalabayntiisa iyo dhismihiisa iyo qodaalkiisa aanu ku howlanayn laga soo bilaabo bishii August, aynu maantana u joogno xadhig jarkiisa iyo annagoo ka wakiila hay-addii fanka bixisay ee IOM. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha. Ceelkan waa la qoday, waxaa loo sameeyey agabkii kale u baahnaa, hadday tahay taangigii biyaha uu ku kaydsan lahaa, dararkii xooluhu ka cabeeyeen, kiyaaskooyinkii dadku ka cabeeyeen, soolarkii xilliga cadceedda ee maalintii ay biyaha usoo saarayo iyo xilliga habeenkii motoorkii usoo saarayey. Wuxuuna kusoo beegmay xadhig jarkiisa maanta iyo wareejintiisu xilli dalka ay ka jiraan abaaro aada u fara badan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha waaxda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Siciid Ducaale Maxamed iyo agaasimaha waaxda ceelasha Cabdilaahi Axmed Aadan iyo weliba isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag Nuxiyadiin Siciid Ducaale oo la dardaarmay bulshada degmada Goof.
Sanadkii hore 2021-kii ayaanu ka codsannay hay-adda la yidhahdo IOM oo xaalad abaareed dhulka ka taagnayd. Hay-adda ceelkii waa ka jawaabtay, wayna keentay, waana loo qoray degmadii Goof. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo codsigaa Goof ee dadku inta badanna weydiiyeen iyana naga aqbalay, iyo hay-adda lafteeda IOM oo iyana ceelkaa keentay. Maanta ceelkii waa inii dhammaystiran yahay, waanuna idinku.
Ilaahay mahadii, ceelkaasi wuu naajaxay maanta. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha runtii deegaanka Sanaag waxay ka qabatay ceelal badan: ceelka Booda Cadde, ceelka Darar Weyne, ceelka Fiqiga, ceelasha Laanqiciya 1 iyo Laanqiciya 2. Waxaan kula dardaarmayaa degmada Goof bulshada ku dhaqan ee ceelka ilaashadaan.
Ceelkan August baanu halkan ka taagnay bishii sideedaad ilaa maanta aynu joogno. Waxaanu wadnay shaqadiisii sidii loo dhamaystiri lahaa, annagoo isla kaashanaynay hay-adda IOM oo fanka bixisay iyo Sahan Drilling Company oo ah contractorka shaqadan fulisay. Wasaaradda horumarinta biyuhu iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha ka yimaada deegaanada oo Goof iyo eriyadeedu ay ka mid ahayn meelaha ugu baahida badan xagga biyaha, riigna aanu dhoweyn, waxaanu u doornay in ceelkan Ilaahay nasiib u siiyey. Wuxuu noqday ceel la oran karo waa ceelasha ugu biyaha badan ee iminka deegaanka ku yaala. Dhinac artesian buu ka noqday oo isagoo bilaabama ayuu biyihii soo saaray, dhinacna baminkii buu ka shaqaynayaa.
Ceelkan wuxuu qodan yahay 200 oo mitir. Waxaa u dhammaystiran dhammaan, haddii ahaan lahayd qaybtii soolarta iyo qaybtii mashiinka, kaydkii biyaha, taangigii iyo xooluhu halka ka cabi lahayeenba. Ceelkan aan maanta joogno, wasaaradda horumarinta biyuhu waxay kala wareegaysaa kambanigii fuliyey, Sahan Drilling Company, iyo hay-addii IOM.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, degmada Goof ee gobolka Sanaag.